Waxaan maqlayay xildhibaan Zakariyoole, maadaama ay beeraha ka wada hadlayaan, dee waxaan samayn karaa 50 sharci oo beeraha ka hadlaya iyaynu samayn karnaa. Dalku waa dhismaya. Arrinta aad ka hadasheenna keliya waxa weeye dhinaca muxuu ahaaye badqabka iyo dhirta iyo researchka iyo hay'adda aad ka hadasheen. Waxaynu u baahan doonaa xeerarka iskaashatooyinka beeralayda, xeerarka maamulka beeralayda, xeerarka muxuu ahaayey horumarinta beeraha. Xeerar badan baynu samayn doonaa oo muxuu ahaa developmentka beeraha ku saabsan ayaynu samayn doonaa. Marka beeruhu ma aha research iyo hay'ad keliya ta maaha. Beeruhu waa ka baaxad wen yihiin, maahana beero keliya te, wax soo saarka oo dhan baa iman doona oo xoolaha iyo dhirta iyo muxuu ahay dhammaan geli doona. Marka sharci haddii la samaynayo, waxa fiican in sharciga sidiisa si gaar oo madax bannaan hindise sharciyeedkaa loo axadho, loo dhuuxo, looga baaraandego, meel laysla saaro. Laakiin inaad muxuu ahaayey laba kelmadood iyo ama muxuu in yaroo kooban intii la soo qoro la boobsiiyo la yidhaahdo, waxaas waxay ila tahay meel ka dhac bay ku tahay muxuu ahaayey golahan iyo xildhibaanada laftooda. Marka waxaan leeyahay anu dadkii dee muxuu ahaa iskuullada beeraha bartay baan Afgooye ka bax, siday beeruhu shaqeeyeen iyo nidaamku ahaan jirayna waan garanayna. Marka in la is-hoosaasiyo la yidhaahdo cilmigani waa cusub yahay aan dedejinno ma. Waxaa maalin dhawey runtii laga hadlayey oo samples laga sameeyey cuntadaynu quudanno inta contentiska poisonka ku jira ayaa muxuu ahaa la sameynay, quantitygeedu percentageku uu aad u sarreeyo oo dhulkeenna uu ku ururay muxuu ahaayey wixii poison oo qiyaas lahayn, oo hadda iminka beeralaydu si aan qiyaas lahayn ay ugu bacrimiyaan ama ay ugu daraan. Sida muxuu ahaa aynu farmasiyadaba bini aadamka aan u qaadano dawooyinkii qiniinka ayay beerihii iyo xooluhuna noqdeen. Waxaa taa ka sii daran in muxuu ahaaye caanihii lagu daro muxuu ahaayey lagu daro muxuu ahaaye antibiotic lagu daro si aanay u dhanaanaan loogu daro, oo adigii adiga cunayso muxuu ahaaye antibiotic aad cabbayso soo maadan gar. Marka heerka poisonka aynu ka gaadhsanahay cuntadeennu wax moogtahay la qiyaasi karaba maaha. Waa taasta dadkeenna keenaysa cudurrada faraha badan leh ee ku dhacaya, ee dhirteennu ay dabago'ayso, oo ecosystemkii muxuu ahaayey nololeed oo dhani iyo xayawaankii ku noolaa xitaa cayayaankii ay isbedelayaan. Marka ma aha wax moogtahay deg deg moogtahay loo boobsiin karo ma aha. Anu markaan warqadda akhriyay, Cabdixakiim baanu ka wada sheekaysanayna, waxaan sidee bay ku dhici kartaa in warqad yaroo dhowr beja afar hindise sharciyeed la yidhaahdo waa lagu soo koobay oo summary baanu ku soo samaynay? Anu arrintaas waxay la tahay runtii wax weyn bay u dhimaysaa nidaamka sharci dejinteena oo dhan ay u dhimaysaa. Marka waxay ila muuqataa inaynu midh midh u qaadanno, hal hal uga hadalno, oo maxuu ku qoran yahay, muxuu bedelayaa, muxuu khuseeyaa, ma dhammaystiran yahay. Xitaa hay'adda lafteeda qaab dhismeedkeeda, hadday hay'ad research tahay oo markaasi muxuu ahaye samaynaysa daraasaad ku samaynaysa ama maamul ee muxuu ahaayey nidaamka beeralaydeenna ku samaynaysa hadday tahay, xitaa moogtahay dadka ay ka kooban tahay lafteeda inaynu isla eegno. Wax khubarii kuma jiraan halkan haba yaraatee oo research samaynaya beeralayda, iskaashatooyinka, muxuu ahaa ganacsatada, muxuu ahaa diiwaan gashan, muxuu ahaa rugta ganacsiga qaranka, wasaaradda maaliyadda, sidaasay u badan tahay mogta. Arrimahaasi maxay beere ku soo kordhinayaan? Beeruhu waxay u baahan yihiin khubaro gaaray u baahan yihiin oo aqoontooda leh oo muxuu ahaay runtii xul iyo qaab tayo ah in lagu soo xulo ayay u baahan yihiin, si aynu chemicalskan iyo waxyaabahan aanu ilaalin. Haddii interest groupkii ganacsatadii ay ka mid yihiin soo muxuu ahaay waaridaya keenayey, sidee bay u ilaalinayaan muxuu ahaayey soomaad garan poisonkii waxyaabahan oo iyaga keliya hataa ay ganacsi ka tahay, sidee bay u ilaalinayaan? Ani waxay ila muuqataa waxaynu u baahan nahay hay'adda controlaysa arrintani inay hay'ad tayadeeda iyo xirfadeeda iyo integritygeega iyo aqoonteeda aan aada uga daraasayno oo muxuu ah lagu soo xulo si dalkan loo ilaaliyo u baahanta. Laakiin uma baahnin inaynu maamul keliya hata dhisno oo ay cid walba ku jirto oo la leeyahay wasaarad kasta iyo hay'ad kasta iyo ganacsi kasta iyo iskaashatooyin kasta ha iskaga jiraan. Waa mahadsan.